بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار، ثم بنى بابنة خير صحبه، وشرع الأذان فاقتدي به، وغزوة الأبواء بعد في سفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر، إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف رجب من بعد ذي العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان، والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في 17 شهر. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala beytka 46, abyaadii Alurjuuza Almi'iya libni Ciza Dimishqi. Waxaan in yar dib u eegayaa beytkii 40aad ee abyaaddii xalay aynu marinay ka mida baa carabkayga wuxuu ku dhacay id kamala athalaatha walkhamsiina. Marka id kamala athalaathiina walkhamsiina baan malaha idhi, meeshii athalaath aan odhan lahaa baan athalaathiina idhi. Intaan baan baraarujin lahayn. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fiihi aakhaa ashrafu alakhyaari bayna almuhaajiriina waalansaari. Wa fiihi wa aakhaa, wuu walaaleeyey, ashrafu alakhyaari, akhyaarta kii ugu sharafta badnaa oo Nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, wuu walaaleeyey. Fiihi wuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, ansaar buu walaaleeyey. Fiihi sanadkaa gudihiisa, waana sanadkii koowaad ee hijrada, bishii Dilqicda. Bishii Dilqicda waxaynu kusoo jirnay waaqicaadkii uu waday sanadkii koowaad wixii dhacay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ansaar iyo muhaajiriin waa labadii qoys ee ugu weynaa qoysaskii meesha deganaa. Assaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka labadii qoys buu rasuulka walaaleeyey, ansaar iyo muhaajiriin. Goormuu walaaleeyey? Taariikhda siiradu waxay yidhaahdaan goortuu walaaleyntaasi sameeyey waa goorma? Culimada qaar waxay yidhaahdeen kaanat bacda alhijra, markuu soo hijrooday ee magaalada Madiina uu yimid markiiba arrinkaa wuu sameeyey. 5 ashhurin bacda alhijra, bacda 5 ashhurin, 5 bilood ka bacdi hijriyada uu rasuulku walaaleeyey. Qowl kale wuxuu leeyahay bacda alhijra 9 ashhurin, hijrada nabiga sal alla alay wasalam 9 bilood ka bacdi buu walaaleeyey. Qowl kale wuxuu leeyahay wuxuu walaaleeyey bacda binaa'i masjidihi, masaajidkiisii markuu dhisay ka bacdi, oo masaajidkii la furay kadib baa rasuulku ikhaagan iyo walaaleyntan uu sameeyey. Saddexdaa qowlba waa jiraan. Anas ibnu Malik oo kale wuxuu leeyahay xadiidka fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: qad xaalafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna alqurayshi waalansaari fii daari. Rasuulku wuxuu gaashaanbuur iyo bahwadaag iyo walaala kaga dhigay Quraysh iyo Ansaar daartayda. Marka hadalka uu sheegayo waa isagoo nin weyn ah, xilligaa dee Madiine daar kumuu lahayna, inan yaroo reerkooda la jooga oo rasuulka khaadimo ah ayuu ahaayo, gurigii Abu Talxa oo hooyadii qabay oo adeerkii ah ayuu ku noolaa. Marka guriga iyagu ka dhacay buu u jeedaayo, dee markuu weynaaday gurigii isagunbaa la wareegayoo markii dambena deganaa. Muhaajiriin iyo ansaar oo rasuulku walaaleeyey. Qodobadii walaaleynta waxay ahayd inay isxidhiidhiyaan, isna dhaxlaan, walaalnimo dhabaa laga dhigay. Qola qaxoonti bay ahayd, way soo hijroodeen, waxay ka yimaadeen Maka, Waa la soo barakiciyey, diintoodii baa lagula dagaalamay, dadka hantidoodii iyo waxoodii waa la qaatay, wax waa la laayay. Waxaynu soo marnay wax inay baxsadeen oo u carareen meesha la yidhaahdo Xabasha, laba jeer isaga daba ka noqdeen. Kuwana waa kuwa xaggaa iyo Madiine usoo hayaamay markii dambe. Rasuulku marka waa walaaleeyey, qolana waa deegaan, qolana waa qaxoonti kasoo barakacday Maka oo diintoodii la soo carartay. Waa isku xidhay nebigu sal alla alay wasalam, waa walaaleeyey. Marka wayna isdhexli jireen sida dadka qaraabadaee riximku isu dhaxlaan, wayna walaalana way ahaayeen. Arrintaana saxaabadu aad iyo aad bay uga run sheegeen. Imaamu Albukhaari baa qise cajab la warinaya oo ku saabsan qodobkaas. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: qadima Cabduraxmaan ibnu Cawfin almadiina. Saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa magaalada Madiina muhaajiriintii soo galay buu ka mid ahaa. Fa akha nabiyu sal alla alay wasalam baynahu wa bayna Sacd ibn Rabiic Alansaari. Saxaabigaa Sacd ibnu Rabiic iyo isaga baa rasuulku walaaleeyey. Facarada calayhi an yunaasifahu ahlahu wa maalah. Markuu walaaleeyey oo laba laba isugu xidhay ayuu yidhi: war walaal, rasuulka Ilaahay waana walaaleeyey, diin baanna ku walaalownay. Haddaba ay dhegayso, maalkayga laba xaasna waan qabaa, mid baan kuu furayaa, sheedda ka eega horta marka hore, markaa xijaab kuma soo degin, labadaydaa dushan kaa tusayaaye tii ku qancisa baan kuu furayaaye, markay caddad baxdo guurso, maalkaygana badh baan kaa siinaya. Cabdiraxmaan dee nin gob uu ahaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkaayo macaan mar lama muudsado. Hadduu walaalkaa dee maaragtay ku hagaajiyo, dee lama wada muudsado qofka. Gob bay ahayn saxaabadu, wax garanaya oo indergarada. Wuxuu war walaaltaa intaad iska dayso, waxoogaa bacmushtarka iyo ganacsigaan ku wacanahay, sida wax loo rogrogaan aqaanaayo ganacsiga iyo caynka suuqa lagu ganacsado itus ee magaalada Madiina. Suuqa markaad itusto oo meel aan ka dego iyo waxyaalaha qorshayso, khalaas, halkaas adigu waxa weeyaan waa eed, waad ka eedla-aday, waadna mahadsantay, khayr Allah ku siiyo. Dabeetana xoogaa caanoo fadhiya iyo caanaha waxay samayn jireen, way ingejin jireenoo biyaha intay caanaha dhigaan oo subaga kala baxaan, marka qaarkoodna ay dhigaan oo biyaha markay kala go-aan biyaha ka daadiyaan bay qallajin jireen, intay saan iyo wax u dhigaan ama ay dhagxanta iyo saaraan. Kadib bay iyagoo kuuskuusan kiishash ku guri jireen oo waa dadkaa laga iibin jiray, sida maanta caanabooraha loo qooshtoo kale baa biyo looga qooshan jiray oo badhax baa lagu cabi jiray. Marka caanahaas iyo waxoogaa subaga, xoogaa xaydh ah, xoogaa timira, wixii buu suuqa iska dhigtay, wixiisii buu iska rogrogtay Cabdulaahi. Xoogaa markii la joogay mise maalintii dambe baa Cabdiraxmaanoo xaragoonayo cadarka ninkaa kasoo udgaya aada yaabayso. Rasuulkii dee ninkuna nin muhaajiroo soo qaxayna waa ahaa. Rasuulkaa u yeedhay calayhi isalaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: wareedhe Cabdiraxmaan, bal waran, waa maxay cadarkan aada marsatee maradaada midabkiisu ka muuqanayo, muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ma kuu warba, aroos baan ahay buu yidhi, gabarh ansaariyadan guursaday, dee aroos baan ku jiraa wakaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal alla alay waslam: gabadha maxaad meher u siisay, bal ii waran. Markaasuu yidhi: lafta timirta soomaadan arag, laftaa timirta wax la eg oo dahaba baan wax kale ma hayni baan ku yidhi, intaa dahab u qaado meher. Waa iga aqbashay. Waayahay, neef adhiyo allabari ahna oo weliime ahna ku dar buu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Gabadhaa iska dee arooskii dhacya, meherkii dhacya, dee allabari yaroo maarata laga duceeyo, awlim walow bishaatin, neef adhiyana kolay ku tahay hadaad heli kartid intaad qashid, weliimo yarna samayso buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu saxaabada u walaaleeyey. Markii dambe waxaa soo degtay wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka riximka ah iyagaa markaa dee isxiga oo gacal isu ah Ilaahay kitaabkiisa oo isdhexlayaan. Meeshaasaa marka waxaa ka baxay dadkii la walaaleeyey inay isdhexlaan, meesha way ka baxan dhaxalkii. Marka sida maanta uu dee uu yahay, intaad isdhaxali kartee wada dhalatay unbaa dhaxalka wada leh, iyaga inta kale xiriirin baa ka dhexaysa. Aad iyo aadna waa usoo dhaweeyeenoo Ilaahayna aad buu u ammaanay fii suurati Alxashri aayadda 9aad: waladiina tabawa'u ddaar waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wuxuu Ilaahay tilmaamay nimankii ansaarta ahaa ee magaalada Madiina deganaa, niman goba oo khiyaara oo dadka baahan ee walaaladooda diintooda la soo cararay aan jirdiidda tusaynin. Nimankaa magaalada Madiina degay ee iimaankii degay, walaaladooda usoo hijrooday, way jecel yihiin, way xidhiidhinayaan. Wax jirdiidda ah iyo wax qalbi diidda ah midna tusi maayaan, oo wax ay caloosha iyo qalbiga ugu hayaan ma jirto. Wixii ay naftooda wixii ay ugu baahnaayeen bay iyaga u doorbidayaan oo ay siinayaan. Xitaa haddii gaajo daran iyo macaluuli ay jirto, iyagay doorbidayaan. Qofka naftiisa dhabcaalnimada ku jirta iyo bakhaylnimada Ilaahay ka ilaaliyo subxaana wa tacaala, kuwaasaa liibaanay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka rasuulku saasuu u walaaleeyey, ilan dad soo qaxay bay ahaayeen, lasoo barakiciyey guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii, maatadoodii kala qubatay, oo qaar ay Maka ku hadheen, oo qaar ay jiraan Xabasha, oo qaar Madiina joogaan. Ilaahay dartii iyo diin loola dagaalamay. Markaasaa rasuulku muddo yaroo kooban markuu saa isugu xidhay, dad walaala ah oo gacal ah uu ka dhigay, oo qabiilku waxba matare eh diin ku walaaleeyey. Markaasay ulya diirkeed noqdeen. Markaasay ka adkaadeen muddo 25 sannadooda oo rubcu qarni ah ayaa gaaladii dunida u awoodda weyneyd xilliga, Ruum iyo Furus, hadhuurlahay ku dareen gebigoodii caalamkiiba islaamkii. Islaamkuna xaggaa iyo wuxuu gaaray China, xaggaasna wuxuu gaaray maaragtay ilaa iyo Ruush buu gaaray, ilaa iyo Hindina waa gaaray islaamku muddo ilaa 25 sano gudahood ah. Soomaali baa maanta u baahan in la walaaleeyo. Soomaali mujtamaca la yidhaahdo asalkooda waa mujtamac aada u wanaagsan oo caqli badan oo karti badan oo fahmad badan weeye Soomaaligu, qofka Soomaaliga ah. Laakiin waxaa waxoodii oo dhan liqay qabyaalad baa liqday. Marka maanta waxaa innagaa u baahan inaynu ka shaqayno saynu ku walaaloobi lahayn. Qabyaaladuna dee faa'iide ma laha, oo ilaa waxay soconaysaa bahashu labadii bahood bay soconaysaa aabbuhu wada dhalay bay tegaysaa marka dambe, meel laga geyooda bahasha ma leh. Soomaali baa u baahan inay walaalowdo oo diin ku walaalowdo. Haddii kale dadkan Soomaaliyeed dalkooda iyo dadkoodaba Ilaahay ma qadariya, halis buu ku jiraa. Iyagoo saa isu eegayo isku mashquulsan, balaayaa u tashanaysa. Dhul aada u dihin oo qorax leh oo biyo leh oo baatrool leh oo macdan leh bay haystaan Soomaali. Caalamka wax haystaa waa yar tahay. Badda intaa la eg ee dhowr kun oo kilomitir ah bay ku degan yihiin oo fadhiyaan, oo kalluunku ceegaago, oo wax walba ay haystaan, webiyadii marayaan, macdantii iyo baatroolkii afkaa marayo. Yaa tusaya? Iyagii baa isu jeedeen. Intii magaalo keliya wada degan baa waxay isu kala gurayaan reer Quraac iyo reer Qansax bay isu kala gurayaan. Hadda magaalo keliya wey, soomaadan garan, hal hudheel baa qaada gebigoodaba. Intaa magaalada wada degan hal hudheel bay ka qadayn karaan ama wada seexan karaan. Markaasay reer Quraac iyo reer Qansax iyo isu wadaan. Waxaa ayaan darro ah, caamadii waaba la gartay, dadku waa caama iyo culimay kala yihiin. Bal ninkii caamada waa la gartay oo reemiyiga ahaa ama magaalaba jooga, dee waxba aan garanayn. Waxaa mushkilad ah kii aqoonta lahaa ee maadiga si fiican u bartay ama diinta si fiican u bartay baa waxaa kaga itaal roonaaday kii caamiga ahaa, oo caamigii baa cudurkii qabyaaladda ku ridaya. Markaasa waxaad arkaysaa kii diinta bartay oo cabbaysan oo reerkii ka soo horeeyo dagaalamayo, doodayo, murmaya: haddaanu reer hebelnahay, haddaan reer Qansaxnahay, haddaan reer Quracnahay, tanina dhaqi mayso, waa caynkan, waa caynka. Ma fahamti? Aaway marka dadka yaa daweynaya? Dhakhtarku hadduu bukoodo dadka yaa daweynaya? Dee dhakhtarkii baa bukee. Dhakhtarkii dawaa loogu tagaa, kaararbaa loo goostaa. Dee dhakhtarkii hadduu buko dadka yaa daweynaya? Waa mushkilad wey. Waxaan u baahanay marka inaynu aada u fahanno oo walaalnimada iyo dhalashada dadka ka dhexeeya in aada loo garto, qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo waxaa laga gudbo, oo qofku aqoontu waa inay wax kaa bedeshaayo, qof bisil oo micnole waa inay kaa dhigtaa, aqoontu oo furan waa inay kaa dhigtaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof haan gudaheed ku xaraysan oo u xidhan wax yar bay noqonaysaa. Reerkaagu maalintuu cadhaydo waa cadhaysanta, maalintuu reerkaagu faraxsan yahay waa faraxsanta. Reerkaagu ninkaa hadduu diido waa diidanta, ninkaa hadduu reerkaagu ogolyahay waa ogashay. Adiga goormaa lagu gumaystay? Miyaadan xor ahayn? Goormaad noqotay addoon la leeyahay? Waa wax arrin cajaa'iba wey. Marka dadka bal aqoon-yahanku ama diin ha barteen ama maadi ha barteene, waxaan leeyahay war maskaxdiina fura oo aqoontii aad barateen ha muuqato. Cala alaqal haddii aadan adigu waxba daweyn karaynin, adigu badbaad lafahaaga keliya, bal adigu caafimaad qabkaaga ku dadaal. Haddaadan cid kale waxba tari karin, bal inaad caafimaad qabto ku dadaal. Waa qodob aada u muhiima.
Wa fiihi aakhaa wa aakhaa, rasuulku waa walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam ashrafu alakhyaari, khiyaarta kii ugu sharafta badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey fiihi sanadkaa gudihiisa. Tiradoodu intay ahayd? Taariikhda kutubta waxay sheegaan 90 nin bay ahaayeen intuu walaaleeyey. Qaar waxay yidhahdaan 92 bay ahaayeen. Marka waa ama 90 oo 92 intuu walaaleeyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma banaa bibnati khayri saxbihi wa sharaca alaadaana faqtadii bihi. Uma intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam banaa wuxuu dhistay oo la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa ninkii ugu khayr badnaa inantiisii buu la aqalgalay. Inantaasi way ku mehersanayd markii hore, soo ma waynu soo marnay? Teebay ahayd? Ya Caaishay ahayd. Makaa lagu soo meheriyey dee Caaisha, laakiin maxaa iminka laga hadlayaa? Waa reerka aqalgeynta iyo dhismihii weeyaan. Gabadhaasuu la aqalay. Saxaabada ninkii ugu khayr badnaa adduunyada dusheeda, nebi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, asxaab raacday oo rumaysay, asxaabtii ugu qiimo badnayd waa asxaabtii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nebi Ilaahay soo diray kasoo bila min Nuux, Nebi Nuux, ilaa Nabiyullaahi Ciisa, inta Ilaahay nebi soo diray asxaabtii raacday ee rumaysay waxaa ugu fadli badnaa asxaabtii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebigaa inoo sheegay sidaa: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu khayr badan qarnigaygan dadka noole i rumeeyey buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Taasaa ugu khayr badan saxaabada. Marka loo yimaado ummadda Nebi Maxamed, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: qoraxi uma soo baxayso, qoraxina u dhici mayso ummaddayda nin ka khayr badan Abubakar radia allahu tacala canhu. Abubakar nin ka khayr badan waa ninka sideedda albaab ee jannada looga wada yeedhi doono maalinta qiyaame. Abubakar radia allahu tacala canhu, albaab waliba la odhan doono malaa'igta joogta: "Abubakar, soo gal albaabka kan." Oo rasuulku yidhi: "Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Abubakarow, sideedda albaab ee jannada malaa'igtu ninkay uga yeedho inaad adigu noqoto," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Oo rasuulku aada u jeclaa. Waa saxaabiga Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo nebiga saaxiib isagoo la hijrooday, id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waa Abubakar Sidiiq radia allahu tacala canhu. Abubakar buu ahaa ninka ugu khayr badan saxaabada. Ninkaa gabadhiisii oo Caaisha buu guursaday. Saxaabadana ragga isagoo ugu jeclaa, dumarkana gabadhiisa ugu jeclaa. Wa sharaca, wuu jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, aladaana, adinkii buu jideeyey, bimacnaa sharaca aladaana biiqraarihi, qiridiisuu ku jideeyey. Faqtadi, ku dayo qof yahow, bihi, nebiga ku dayo. Kadibna iqtadi, ku dayo, bilmuadini, muadinku markuu adimayana ku dayo, adinkiisa raac. Halkan wuxuu ka warramayaa sanadkan waxyaabihii dhacay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu guursaday Caaisha radia allahu tacaala canha buu la aqalgalay. Caaisha way ka sheekaynaysaayo way koronayd, 9-kaa sana markuu u buuxsamay buu la aqalgalay. Waxay tihi: tasawajani nabiyu sal allahu alayh wasalam wa ana bintu 6 siniin, faqadimna almadiinata fanazalna fi bani Alxaarith bnu Khasraj, fawuciktu fatamaraqa shacrii fawafaa Jumayma. Rasuulku sal alla alay wasalam anoo 6 jira, anoo 9 jira uu rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh ilaa aqalgalay. 6 jirna waa laigu meheriyey. Maanta waktiga la joogaba waad aragteen oo gabdhaha 9 sano, 10 sanay ku qaangaadhaan gabdhuhu hadda oo xaydka ugu yimaadaa. Kolley kuwa magaalada jooga ee jallaatada iyo biyaha iyo sharaabka ku dhow dhow inta badan, waxaa laga yaabaa miyiga haraadka iyo qoraxda iyo in xoogaa ay ka raagto dhowr iyo toban jir ugu yimaado. Laakiin gabdhaha yare reer magaalka ah, 10 jir, Ramadaantu markay soo gasho waxaad arkaysaa hooyooyinkii oo su-aalku weydiinaya, odhanaya: "Wixii waa ciyaaloo 10 sanay jirtaayoo xaydkii baa ku dhacay, ma soomi kartaa?" Dee maxay u soomi weyde? Ilahay baa xaydka u keenay, ha iska soonto. Soo ma jeedin? Waa inaad dee lagu rabeeyay noqonaysa si loo gelaya dee qofka qaangaadhiya inle wiilkuba 10 jir iyo 12 jir waa ku qaangaadha. Ila wiilasha laftooda jalaatada iyo sharaabka ku dhadhow yihiin. Waxaa ice creamkan iyo jalaatadan iyo waxaan dadku afka qaadi maayaan moogta. Qof walba shan waqti la waqti wax cunaya, xaafadii waa kasoo quraacanaya.
Barqadii suuq wax ka cunaya, duhurkii buu qadeynaya, casarkii shaah iyo saambuuse iyo wax jini buu cunaya, fiidkii waxbuu ku dhufanaya, xaafadiin cashaa uga sii horeysa markuu tago. Waa fuul qofku, mar qora caloosha faaruq noqon mayso. Dee durtaba waa qaan gaaraya qofku markaa, markii waa qaan gaaraya, waa qof markiiba koraya. Marka shahwadii markiiba kordhaysa oo maarata imanaysa. Marka wiil iyo gabdhaba aad baa loo qaangaaraa magaalooyinka inta badan. Marka sanadkaas Caaisha waxay tidhi, markaan Madiina nimi waa xanuunsaday, duumaa igu dhacday. Magaalada Madiina aad bay u kaneeco badnayd. Saxaabadii waa daateen markay yimaadeen. Xumadii igu dhacday bay tidhi, timihii baa iga daatay bay tihi Caaisha radi Allahu canha. Timihii waa iga daateen bay muluq, xumadii igu dhacday, duumadii. Saxaabadu markay tabcaameen bay rasuulka u yimaadeenoo, rasuulka Ilaah, meeshii halis baa lagu jiraa kaneecadii dadkii. Markaasuu nabigu Ilaahay baryay, "Allaahuma anqul xumaaha ilaa Jucfa." Ilahay magaalada Madiina duumadeeda iyo kaneecadeeda meeshaa Juxfa la yidhaahdo Ilahayo ka rid buu nebigu yiri sal alay slam. Juxfa hadda waa meel laga soo xidho xajka marka xagga dadka Shaam iyo meelaha ka yimaada. Raabiqna waa ku qabsan, waa ku beegan tahay. Dee meel Yuhuudda waagaa deganeed oo ceelal biyo ay waxbay lahayd. Hadda waa iska tuulo yaroo iska tacbaana, sidii bay u kaneeco badantay. Ilah xumadii Madiina iyo duumadiiba Ilahay halkaas u raray subxaanahu wa tacaala. Marka Caaisha timihii baa iga daatay. Xoogaa kabacdi xanuunka Ilahay waa iga qaaday, timihii waa ii soo baxay, ilaa garbahaygaasay timihii ka degeen bay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha. Anigoo waxay tihi, fa atatnii ummii Ummu Rumaan, hooyaday Ummu Rumaan waa Zaynab bintu Caamir ibnu Cuwaymir baa la ohan jiray, islaanta Abubakar. Zaynab bintu Caamir ibnu Cuwaymir baa ii timid hooyaday. Wa ana la fii urjuuxatin wa macii sawaaxib lii, anigoo bahashan wiifowga ama leexada la yidhaahdo intaanu geed ku xidhanay saa ugu leexoonaya oo saa isugu ruxruxaya, hablana ila joogaan ba ii timi hooyaday. Anigu war ma hayay tiri, waa subixii habeenkiisii la igelbin lahaa, gabdhahaasaan iskala ciyaaraya iskala joogaabay tiri. Fa sarakhat bii, markaasay ii yeedhay, "Caashaay, kaale." Fa ataytuha, laa adrii maa turiidu bii, garan maayo hooya waxay iga doonaysa bay tiri. Waanu ii yeedhayoo waanu tegey bay tiri. Fa akhadat biyadii xataa awqafatnii calaa baabi daar, gacanta i qabatay, waxay wadaba aqalkii daarta, daarta albaabkeedii bay saa ii taagtay. Wa innii la unhij, anigoo neef kudinaya, xuurtoonaya. Ila way soo oroday, halkaasay gabdho kula ciyaarayso, kaale bay tiri. Oo markay soo orodana gacantay qabatay, waxba uma sheegine, anoo neef xuurtoonaya oo neef kudinaya, xataa sakana bacdu nafasi, ilaan xoogaa bal neef kudintii iyo maxaan ku idhaahdaa xuurtadii iga yara degtay. Uma akhadat shay-an min maa'in famasaxat bihi wajhii wa ra'sii. Marka dhidid iyo waxbaan leeyahayoo biyay soo qaaday, wejiga ii marisay, madaxa ii marisay, wejiga iga maydhay. Uma adkhalatnii daar, markay wejigii iyo wixii ii marisay oo dhididkii iga bi'isay, gacantan ii haysay bay aqalkii igelisay bay tiri. Faida niswatu min alansaari fi lbeyti faqulna cala alkhayri waalbaraka wa calaa khayri taa'ilin. Hablihii dee arooskaya ka shaqayn lahaa ee diyaarin lahaa ansaareed baaba fadhiyo. Markaasay hablihii waxay yidhahdeen, "Maa sha Allah, khayr iyo barako weeye, gabadhii waad keentay, rasuulka Ilaahay xaaskiisii, maa sha Allah, keen calaa khayri taa'irin." Waa hadal Carabtu isticmaasho, meesha laga yidhahdo nasiib wanaagsan iyo calaf wanaagsan. Calaa khayri taa'irin bay Carabtu tirahda. Marka waa nasiib wanaagsan, waa caynka kan. Fa aslamatnii ilayhinna, markaas ii dhiibtay, aya waatana gabadhii ii gacan geliso, diyaariya bay tiri. Fa aslaxna min sha'nii, arrinkaygii bay si fiican u hagaajiyeen, waa iskala joogay iyaga. Falam yarucnii ilaa rasuulu llahi sal ly slam duxaa. Barqadii markay ahayd mise rasuulka sal alla alay wasalam unbaa mar qura igu soo kediyey oo dee maaragtay inuu ila wareega doonayo. Fa aslamatnii ilayhi wa ana yowmaidin bintu 9 siniin, anoo markaa 9-ka sane ii buuxsamay bay rasuulka ii gacay, hootana xaaskaagii la wareeg bay tiri, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa inuu guurku saa u fududaadaa. Rasuulku saxaabo badan baa joogta meesha oo kaga soo horeysay oo rumaysay oo islaamtay, kuwo badanna waa ka daba yimaadeen. Waa la dhaqan yahay meesha, waa la joogaa, waa sanadkii baa la joogaa, maxaan ku hijriga koowaad. Meesha waxaa jooga awr fara badan baa joogta, fardaa jooga. Dee xaaskii baan gelbinaya, iisoo gelbiya nebigu ma odhan, farda iyo awr waxaad haysaan isu keena lama odhan. Tartiib gabadhiis buu gacanta qabsaday, khalaas. Maanta reerku wuxuu ku noolaan lahaa muddo dheer, 100 gaari baa la isdaba dhigaya, 20 gaari, 15 gaari. Waagii hore $10 baan ku ogaa habeenkii, kole hadda waa ka badan tahay ilata. $10 waa hasha ila lisbeelata, hadda malaha waa 20 iyo wax lamida de, ama 15 iyo weeyaan.
Dee ninkii 20 isdaba dhigo dhowr boqol, reerkaasi dhowr boqol buu ku noolaan laha. Wax hadda faa'iideynayaana ma jirto. Wax baabuur la isdaba dhigay hadda maxay ka kordhinayaan reerka? Ajar iyo xasanaadna u kordhin maayaan reerka, qurux iyo wanaagna kordhin maayaan. Wixii waa uun baabuur baa la baacinayaa meesha iyo wax lamida wey, soo maadan garan. Marka waxay u baahantay in guurka la sahlo si tarantu u badato oo dadku u tarmaan oo zinadu u yaraato oo kharashku u yaraado. Dhallinyaro badan baa kaabiga kusoo haysa, gidaarka kusoo haysa, guur u baahan. Raggaasi ma aha inay guurka diidan yihiin, ma aha inaanay guurna u jeedin, ma aha in, maxaan ku idhaha, raggaasi waa diyaar inay guursadaan, laakiin wax awooddooda ka baxsan baa meesha yaala. Insaanku awood iyo xad buu leeyahay, mogta. Wax awooddaada ka baxsan dee maxba kama qaban karta. Waa inaad tidhaahdo, dee Ilaahay baan iska sugayaa, bal faraj Ilaahay markuu inoo keeno. Marka dee lala yaabi maayo hadduu intuu tago Xamar gabar kala yimaado, ama intuu tago Kenya kala yimaado, ama inuu tago bariga kala yimaado, lala yaabi maayo. Waayo meeshii uu joogay baa waxbuu goyn kari waayey ninkii. Waxaan leenahay baaraka allahu fiik, meeshaa wax ka goynaysa kala kaale. Taasi marka waxaa la rabaa in si gabdhihii de waddanka joogay aanay u guur waayin in la ilaaliyo guurka oo la fudaydiyo, aabbayaashu fudaydiyaan oo hooyooyinku fudaydiyaan oo gabdhaha lala sheekaysto. Hooye iyo aabbo inay gabdhaha la sheekaystaan oo u sheegaan guurka iyo fudaydintiisa iyo micnihiisa, oo aada uga sheekaysaan sida tanaad dhashay ee qaangaadhkee guriga joogta hooyadeed saad ku guursato ku dhashay uga sheekee, darsi bay ka qaadanaysaa. Hooyooyinka gabdhaha dhale guriga jooga gawaari baan kusoo gelbinay innagu? Laguma soo gelbin, qaar baa lasoo lugaysay oo lasoo xareeyey. Say ku dhasheen uga sheekee, say lagu guursaday uga sheekee, say duruuftu tahay uga sheekee. Carruurtu dersi bay qaadanaysaa. Marka waxay baahan hawsha in la daadijiyo u baahanta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adinkii buu sharciyeeyey, adinkii buu sharciyeeyey. Adinku laba saxaabada ka mid ah baa ku riyooday. Waxaa jira saxaabada Cabdullaahi ibnu Zayd ibna Cabdi Rabbihi iyo Cabdullaahi ibnu Zayd ibna Caasim, laba saxaabi baa la yidhahdaa. Labadaa saxaabi magacooda iyo magaca aabbahood waa isku mid. Midna weysaduu wariyaa, midna wuxuu wariyaa adinka. Marka waxaa lagu kala saaraa, labaduna waa ansaar, waxaa lagu kala saaraa awow baa lagu kala saaraa, saaxibu aladaan iyo saaxib alwuduu baa la kala yidhaahdaa. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim waa saaxib alwuduu, weysaduu wariyaa ninkaas haddii Caasim raaco. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi ninkaasna saaxibu ladaan, adinkuu wariyaa. Waxay ku kala soocan yihiin marka awowga, saaxibu ladaan iyo saaxibu alwuduu baa la kala yidhaahdaa. Magacyadoodii waxay isku wada mida aabbayaashood. Cabdullaahi ibnu Zayd baa marka ku riyooday. Nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adinkii: waan riyooday, qof baa ii yimid, adinkuu i baray. Markaasuu nebigu yiri sal ly sl, balladda kaalay, balladda igu dul akhri. Adinkiibuu ku dul akhriyay dhammaantii. Innahaa la ru'ya xaqin in shaa Allah, waa riyo xaq ah oo wanaagsan in sha Allah. Faqum maca Bilaalin faalqiha calayh, orodoo Bilaal u tagoo, Bilaal bal hadda u sheeg oo u meeriyo u akhri, bal ha kaa dhegaystay. Falyu'adin biha, ha ku adimo, fainahu andaa sawtan minka, isagaa kaa cod qurux badan ama kaa cod dheer, buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo waktigii hore salaada saxaabadii mushkilad baa kala kulantay. Bal sidee dadku inay salaadu soo gashay loogu yeedhaa? Waqtigii inuu soo dhawaaday see loogu yeedhaa? Qaar waxay samayn jireen, masaajidkaa lagu soo dhowaan jiray. Marka masaajidka lagu soo dhowaado baa la odhan jiray, haye ina geliya, salaaddii waqtigeedii waa joogaaye. Cabdullahi bni Cumar oo kale wuxuu leeyahy: kaana almuslimuuna xiina qadimuu lmadiinata yajtamicuuna fayataxayanuuna asalaata laysa yunaadaa laha. Markay saxaabadu magaalada Madiina yimaadeen way soo uruuri jireen, masaajidka agtiisay ku soo uruuri jireen, waxay isku soo beegi jireen salaada, adinna ma ay lahayn salaada. Takalamuu yowman dalik fii dalik, arrin bay ka maalin bay ka hadleenoo, war sidani ina dhaqi maysee salaadii, nin baa beeraha jira oo nin baa suuqa jira oo nin baa gurigii jira, dee salaadii see wakti ugu hellaa? Yacni waxaynu waktigeeda ku ogaano. Ra'yi baa la keenay. Qaar waxay yidhahdeen saxaabadii: ittakhiduu naaquusan mila naaquusi nasaara. Anigu waxaa odhan lahayn nimankaa kiristaanka ahee nasaarada ah marka ay isu yeerayeen kiniisadooda jalas weyn iyo gambaleel bay dhalow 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 ka siiyaan. Dee.
Annaguna bahalka aan dhalow dhalow ka siino, wax kala garan mayne. Qola waxay yidhaahdeen bal buuqan mila qarni alyahuud. Qola waxay tii maya, war buun aan yeerino oo geeska looda ama maarata wiisha oo kale buun la yeerino, wuu la yidhaahdo. Xilliga salaadda markay gaadho buunka aan yeedhino oo wuudaa marka la maqlo ha lagu soo yaaco caynkaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Cumar bn Khadaab, awalaa tabcahuuna rajulan yunaadii bisalaa? War maad nin salaadda idiin adima, waxaa intaa iska daysaan maad dirtaan oo tiraadaan salaadda noo adin. Cumar laftiisu wuxuu ahaa raggii ku riyooday adinka, laakiin sida saxaabiga nebiga ugu yimid aanu sheegin buu ahaa. Marka uu xadiidkan saxaabiga nebiga intuu u yimid uga sheekaynayo, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku keenayo, wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi faqumtu ilaa Bilaalin, Bilaal xaggiisaan aaday, waa ku orday Bilaal oo addimaya. Ila rasuulku sal alay slam saxaabigu wuxuu ku yidhi Bilaal adinka u akhri. Bilaal markii adinkii loo sheegayna kaco adin baa la yidhi Bilaalow. Markuu maqlay adinkii Bilaal, uu Cumarna uu gurigu joogaayo ka maqlay buu guriga ka soo orday. Fajacaltu ulqiihi calayhi fasamica dalika Cumar wa huwa fii beyti. Cumar baa maqlay isagoo gurigiisii jooga, fakharaja yajuru ridaa'ahu, isagoo go'iisii jiidaya oo ordayuu soo baxay. Wayaquulu waladii bacahaka bilxaqi yaa rasuula allah laqad ra'aytu mila maa ra'aa. Ilaahay baan xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, riyada ninkaasi kuu sheegay adinku tabtaa uu ugu riyooday ayaan aniguna ku riyooday rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iskale. Marka rasuulku riyadu sideedaba hadday riyo nebiye ay tahayna xukun baa ka ratibma. Haddii rasuulku joogo xilligaasoo loo keeno oo isagu xukun ka ratibana xukun baa ka ratibma. Laakiin riyo kale oo qof caadiya ku riyooday wax xukunoo ka ratibmaya ma jirto. Riyaduna saddex bay noqotaa: lilaahi, lishaytaani. Waxay noqotay mid lilaahi inay tahay oo riyo wanaagsan ah. Riyo wanaagsan markaad ku riyooto qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad maxaan ku idhaahdaa aad wanaag ku tuhmayso baad u sheegaysaa, ii fasir baad dhahaysaa. Lishaytaani inay tahay baa dhici karto baqdin iyo wax ku baacsanaya iyo wax isdilaya iyo wax xun inay tahay. Cidna ha u sheegin. Xaggaa intaad u jeesato dhinacii aad u hurdayba dhinaca kale isu rog, shaydaanka iska naar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa shaydaankaa kugu bajinaya, uu kugu ciyaaraya, cidna ha u sheegin. Midda kale waa maxay? Inay noqoto mid maantao dhan dee shaqadii aad ku jirta iyo hawshii iyo wixii oo dhan markaad caawa seexataad soo dallacaysaa dee haddaa adkaarta akhrisan weydo, markaasaa maantao dhan baad wixii ku dhex jiraysaa. Marka qofku riyadu saddexaasay u qaybsamaysaa nabigu sal lla alay slam. Laakiin qofku waa riyooday, aabbahay baan ku riyooday oo dhintay, maxaa shareecadu maxaan ku idhahdaa igu waajibinaysaa? Waxaan ku riyooday qof i odhanaya sidaa yeel, wax xukunoo ka dhalanaya riyada aad ku riyootaa adigu ma jirto. Mararka qaarkood dadka meel iska degan dad baa u yimaada, ama baadiyaha ama tuulooyinka, masaajkuu iska taagayaa. Dee dadkan wax urursada ee dadka ka dawarsada ee baryootama waa dad xarfaan ah, dadka sida wax looga qaaday yaqaanaan. Waxa markaad ka shaqayso muddo khabiir baad ku noqonaysaa. Marka dambe magaalaasaa loo imanayaa, waa riyooday anigu sheekh hebel hebel baa la yidhaahdaa, ima garanaysaan, laakiin warkaygu meel dheer buu yaallaa. Waxaan ku riyooday haddaad deegaankaa degan tihiin inaad 1000 Yaasiinna akhrisataan, 50 sameynoodna aad gowracdaan. Bal xaggay ku taallaa 1000 Yaasiin? Yaa akhrin kara? Qur-aanba ma yaqaano, hadduu Yaasiinka yaqaano ma idhaahda 1000 Yaasiin akhriya. 1000 Yaasiin yaa akhrin kara? 1000 Yaasiin 50 sameynoodna ha la qalo. Muddo dhaawacaa la baananayaa meesha. 50-ka sameyn maxaa loo qalaya? Balaa idin arki mayso, waa caynka kan. Mid baa iska imanaya, haddaad tihiin dadka meeshaan degan waa laydin falay, warkiina aniga haya, war ma haysaan. Waxaad sida luubaanka isugu wareegaysaan oo isaga daba ka wareeganaysaan waa falan tihiin. Waxaa xirse furyo idiin ah 100 awr inaad keentaan oo hal mar wada biraysaan oo beerkooda iyo kuruskooda walba saa yeeshaan. Waxaynan garanayn buu ka sheekeynaya. Qisa cajiib baan idiin sheegaya, anigu waan goobjoog u ahaa baan idiin sheegaya, khuraafadlayaasha ah. Markii Soomaaliya laga qaxay 91-kii ayaa dadkii dee waddanka waa la kala firxaday. Waxaa la galay ilaa Etoobiya, ilaa Kenya la galay. Magaalooyinka Kenya ku dhow dhow meel abaan qaxoontigii firxadkii ku tagnay. Dabeetana magaalo qabaa'ilku waa tii dee dagaalamayeen, reer loo dagaalamaya magaalada. Marka waxaa dhacday Qabiil deganaa, qabiilkii baa laga adkaado, waa la soo jebiyey. Degaankoodii iyo magaaladoodii markaa dib u soo galeen. Qoladii soo jebisay kamay hadhine, way ka daba yimaadeen. Intay marka jidka kusoo jireen oo magaalooyinkii magaaladaa ka horreeyey ay soo marayeen, ayaa qoladii magaaladan joogtay qolo la joogta baa waxay yidhaahdeen: ha loo xidhsi xidho ciidankaas iyo colkaas soo duulay qabiilkaasi si aanu magaalada usoo gelin. Maxaa la samaynayaa? Ninkii talada keenay wuxuu yidhi: 114 nin ha la ii keeno oo Qur-aanka yaqaana. 114kii nin baa la keenay. Waxaanu goobjoog u ahay, maaha wax layga sheekey. Magaaladu webiyada Soomaaliya mid ka mid ah mara, magaalooyinka webiyadu maraan, xuduudaha Kenyana u dhow. Biyo xidh bay marka leedahay magaalooyinka. Dee dadka waddamada koonfuriga waa garanayaane, webiga xilliga uu fatahayo waa laga ilaaliya, biyo xidh baa loo sameeya. Biyo xidh weyn oo ciid weyna meesha webiga ka sokaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: 114kii nin saf ha loo fadhiisiiyo. Waa cadadka suuradaha Qur-aanka moogta, saf baa saa loogu fadhiisiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: kulligood shaarka ha laga iska wada bixiyo, feedh qaawanaan. Dad Qur-aan akhriyo feedh qaawan, aradna aanu haynin, haddii ogo dharkooda halkay dhiganayaan, shaarka ha la bixin bale. Waa koow. Markaasuu yidhi: 114kii naas waxaad akhrinaysaan suuratu Idaa Zulzilad. Markaad gaadhaan, buu yidhi, zilzaalaha, kulligiin lugta midig zilzaalaha, zilzaalaha sidaa dhaha. Ciidankaasi haraatida ku dhacda wuxuu ka soo jeesanayaa bari meesha uu fog. Ma zilzaalaha bara kala celinaysa? Ya aayad Qur'aana way zilzaalaha, laakiin aayadda Qur-aanka Ilaahay ma odhan dad baa lagu haraatiyaa iyo wax, Ilaahay ma odhan. Anigu markay fadhiyaan oo safka ku jiraan oo zilzaalahaada daldalayaan oo feedhqaawayin oo lugaha tuurayaan, waa taagna meel xoogaa taqriiban halkan iyo maxaan idhaahdaa ilaa maxaan ku idhahda ilaa macadka Furqaan oo kale jirta bay ii jiraan, ama ka sokayba, hodheelka Waafi oo kale taqriiban meel jirtay baan ka arkay. Kii hawsha u dirayna halkuu joogaa, dhowr neefoo geela hilibkood, ma laba ama midba hadda ma xusuustay, baa karayo, foostooyin waaweyn baa hilibka meeshaa bislaanaya, waad yaabaysa. Ninkii marka odayga u ahaa masaajidku, meesha masaajid baa ku yaala weyn oo saraba, halkanuu hilibka ku karayaa. Ninkiibaa marka arrinta anuu la yaaban iiga sheekeeyey nimankan iyo qorshaha iyo la arki hadda kahor miyaa sheekhu la tijaabiyaan ku iri, horaa loo tijaabiyey, meeshay ku dhacaan adaa arki doona. Ilaahay wuxuu qadaray nimankii la haraatinaya zilzaalaha lagu ridayey hilibkii inay iyagu ku qadeeyaan. Ciidanka ahaa hilib magashuu ku kareeyey. Qoladii zilzaalaha akhrinaysay meel alla meelay mareen adigu kaala sheeg, lama arag. Ciidankii baa soo galay, hilibkiibuu ku qadeeyo cunay meeshay jooga, magaaladiina waa qabsaday. Ujeeda marka waxay u baahan tahay diintu riyo riyo iyo beenbeen iyo waxaas waa laga baxay. Diintu waxay u baahan tahay dhaqan iyo shareeco bay diintu u baahan tahay. Uma banaa, uma dabeeto banaa, rasuulku waa dhisay, waa dhistay oo waa la aqalgalay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa ninkii ugu khayr badnaa inantiisii. Wa sharaca, waa jideeyey. Sharaca luqada Carabiga ah, alcaalim alrabbaani almucallim alcaalim baa la yidhahdaa. Qofka alcaalim alrabbaani alcaamil alcaalim almucallim baa la yidhahdaa. Marka rasuulku salawatu llahi waslamu aleyh diinta isagaa sharxayay oo caddaynayay, Ilahay usoo dhiibay subxaana wa tacala. Faqtadi, ku dayo, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayo, kadibna ku dayo qofka addimaya ku dayo. Waxyaabaha sanadkaa dhacay waxaa ka mida nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sanadkaas ghaswatu Badrin baa dhacday oo waa arki doonaa. Gabadhiisii Zaynab baa soo hijrootay sanadka koowaad ee hijriga. Rasuulku sal allahu alayh wasalam Faaduma ayuu Cali u guuriyey sanadkaas. Camar ibnu Wahab Aljumaxi sanadkaasuu soo muslimay. Heshiiskii reer Banu Qaynuqaac Yuhuudda sanadkaa lafteedii bay jebisay. Sanadkaas baa Cuthmaan ibnu Madcuun waa muhaajirkii ugu horreeyey saxaabadii soo hijrootay ee magaalada Madiina ku dhinta ee xabaalaha Baqiic, waa shaksigii ugu horreeyey lagu aasay buu ahaa. Sanadkaasa rasuulku diyada iyo magta iyo caaqilada xoolaha sanadkaasuu qoray, xadiiska saxiixa ah. Sanadkaasaa rasuulku udxiyadii ugu horreysay uu neefkeeda gowracay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaswatu labwaa'i bacdu fii Safar.
Hada wa fi thaaniyati alghazwu ishtahar wa ghaswatu alabwaa, duulaankii Abwa meesha la yidhaahdo uu rasuulku ku duulay calayhi salaatu wasalaam, fii safar ay kaanat waxay ahayd, halkaa ku qadar, kaanat waxay ahayd fii safarin, bishii safar gudaheeday ahayd, bacdu intaa kadib. Haada alamru, haada arrinku waa sidaaye fahm. Wa fi thaaniyati alghazwu ishtahar, waalghazwu asha ku jirta, alghazwu waa jinsiya, waalghazwu ay waalghazawaatu dheh, duulaamadii iyo dagaaladii rasuulku qaaday, ishtahara way caan baxeen, way caan baxeen, fi thaaniyati sanadkii labaad bay caan baxeen buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Halkan wuxuu tilmaamay duulaankaas inuu dhacay. Ilaa Buwaata, uma intaa kadib dheh, ilaa Buwaata, rasuulku wuxuu ku duulay Buwaat meesha la yidhaahdo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma kadibna ilaa Badrin, Beder buu ku duulay. Wa wajaba waxaa waajibay taxawulu lqiblati, qiblada wareejinteedii baa waajibtay, fii nisfi Rajabin, Rajab bisha la yidhaahdo bartankeedii, min bacdi Dilcushayra. Qiblada wareejinteedu waxay dhacday oo waajibtay Dulcushayra duulaankii la odhan jiray markuu dhacay kadib. Yaa ikhwaanii, walaalahayo, waa dhammaystir wey. Wa fardu shahri sawmi, bisha soon waajibinteeda iyo fardinteedu, fii Shacbaana kaana wuxuu ahaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan gudaheedu ahaa. Halkan wuxuu tilmaamay meesha Abwa la yidhaahdo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu sanadkaa duulaan ku qaaday bishii Safar, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Duulaamada iyo siirada muslimiintu, saxaabadii iyo taabiciintii caruurtooda wiilal iyo gabdho way bari jireen. Dadku waa in diintoodu ay hodan ka noqdaan. Diintaada faqiir ha ka noqon, diintaada hodan ka noqon. Caruurta way bari jireen. Alkhatiibu Albaqdaadi raximah llah kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaqi Raawi ee sharaxa uu kugu keenaya wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri Almadani wuxuu yidhi: kaana abii yucallimunaa, aabbahay wuxuuna bari jiray maqaasiya rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii iyo dagaaladii rasuulku galay, wayacuduhaa calayna, waa noo tirin jiray, dagaal hebel sanadkaasuu dhacay, bishaasuu dhacay, meeshaasuu ka dhacay. Wa saraayaahu, colgaadmooyinkii uu diray buuna bari jiray. Wayaquulu: yaa bunaya, wuxuu odhan jiray, wiilkaygiiow, haadihi ma'aahiru aabaa'ikum, tan aan kaaga sheekaynayo ma'aahiru aabaa'ikum waa wanaagyadii aabbayaashiin ay lahaayeen. Ma'aathir waxaa la yidhaahdaa alacmaal alxamiida, dhaqamada iyo waxyaabihii dhacay ee wanaagsanaa ee taariikhdii wacnaydee awoowayaashaa lahaayeen weeye buu odhan jiray. Falaa tudayicuu dikrahaa, ha lumininoo ha dayicina dikrigeeda iyo xuskeeda. Zayn Alcaabidiin, wiilka Cali bin Abi Taalib uu awowga u ahaa, wuxuu odhan jiray: kunnaa nucallamu maghaaziya nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaana la beri jiray duulaamadii nabigu galay sala allahu alay wasalam, wa saraayaahu, iyo colgaadmadii uu diray, kamaa nucallamu suurata min alqur'aan, sida suurad qur-aanka ka mida naloo baro baa siirada naloo beri jiray. Nebigu marka duulaamadii wuxuu duulaanka uu rasuulku raacana ghaswi baa la yidhaahdaa, tan isagu aanu raacinna sariya la yidhaahdaa. Duulaamadiisu inteebay ahaayeen? Ragga ciddii ugu badisay saxaabada, Alxaakim kitaabkiisa Alikliil isagu wuxuu leeyahay 100 waa ka badantah. Qaar waxay yidhaahdeen 19 duulaan bay ahayd, qaar waxay yidhahdeen 21, qaar waxay yidhahdeen 27, qaar waxay yidhaahdeen, haddii Alla idmaayo, 36, qaar waxay yidhahdeen 48 duulaan bay ahaayeen, qaar waxay yidhahdeen 56 bay ahaayeen, qaar 60 bay ahaayeen, qaar 70 duulaan bay ahaayeen. Intaasoo qowlba waa jiraa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh sanadkaa waxaa caan noqday duulaamadii ay rasuulku iyo saxaabadiisu qaadayeen. Maxaa yeelay nimankii waa laga adkaaday gaalada ahaa, haddii Ilaahay kuu rooyey waa la xoogaystay, dagaalkiibaa la farad yeelay, muslimiintu awood bay yeesheen. Gaaladii marka dhegta hoosteeda lagu dhuftay, waa la iska qabtay, waa la iska celiyey. Rasuulku Buwaad buu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Buwaad, shaarixu wuxuu leeyahay, Buwaad bishii Rabiic alaakhir buu ku duulay nebigu sal alla alay wasalam. Awtaasna waa la yidhahdaa, Awtaasna waa la odhan jiray. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu doonayay, nimankii Quraysheed baa waxaa soo gaadhay xog ah in ay safar ay u direen bilaadu Shaam oo soo noqday.
Inuu waddada kusoo jiro, meeshaana mariinkiisu uu yahay. Nimankaa Quraysheedna waa nimankii Maka ka soo qaxiyey oo hantidoodii iyo guryahoodii la wareegay oo dadkoodii laayay weeyaan. Warkii markuu gaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qoladaas soo noqotay tujaartii Quraysheed ee hantidii Quraysheed wadda, rasuulku waa soo baxay. Buwaad meesha la yidhaahdo ayuu gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna Ilaahay amarkii way dhaafeen. Intay rasuulka iyo ciidanku soo socdeen, kuwanaa soo hormaray, waa ka gudbeen meeshii. Meeshiioo marka ay dhaafeen, nimanka kana fogaadeen bay yimaadeen, waa iskaga soo noqdeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayahay, Beder baa dhacay. Beder ghaswa, Beder labaa jira, Beder aluulaa iyo Beder athaani baa kala jira, Bedertii koowaad iyo Bedertii labaad. Marka Bedertii koowaad waxay dhacday bisha Jumaad alaakhira, Jumaad alaakhir bay dhacday. Rajab iyo Shacbaan baa ka soo wareegtay. Ramadaanna waxaa dhacday Bedertii weyneyd baa dhacday. Marka labada Beder 2 bilood baa udhexaysay. Bedertaas ghaswatu Safawaanna waa la yidhaahdaa. Rasuulku markii hore Buwaad aadayey magaalada Madiina, Sacd ibna Mucaad Alansaari buu mas-uul uga sii dhigay oo yidhi: "Magaaladii waa ku kaadaa ka oday ah." Markuu rasuulku Beder u baxayeyna, Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu buu rasuulku uga dhigay magaalada Madiina mas-uul. Sababtu waxay ahayd nin la odhan jiray Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri. Ninkaas ayaa intuu soo dhuuntay dagaalkii Beder, nimanka waa tii nimankii dee la sigsigay, ninkaasaa soo dhuuntay. Markuu soo dhuuntay, halihii magaalada Madiina qaarna irmaanaayeen iyo qaarkii kale awrtiyo daaqaya oo foofay duleedkaa magaalada jooga, ayuu ninka Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri baa yimid. Halihii buu soo weeraray, dabeetana weerar buu ku qaaday, wax ka qaaduu is yidhi halihii. Dabeetana nebigu warkii buu maqlay, ninkiibuu ka daba tegey, waa cararay ninkii. Rasuulku waa baaciyey, waa la gaari waay, wuu baxsaday. Gacanta in lagu dhigo ma suuro gelin, waa laga soo noqday halihii, wixiina waa laga soo reebay. Waxaa dhacay sanadkaas qibladii in la wareejiyey. Rasuulku 16 bilood ama 17 bilood ayuu Baytulmaqdis u tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin wuxuu aada u jeclaa inuu xaggan iyo Kacbada iyo Maka usoo tukado. Waa ka Qur-aanka Ilahay kaga warramaya: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Waa ku aragnaa, Nebi Maxamedow, wejigaaga inuu sal gadgadoomayo, kolba aad samada eegayso, aad filanayso in lagu yidhaahdo xaggaa iyo Kacbada u jeeso. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi Masjidalxaraamka xaggiisa. Waa lagaa soo wareejiyey, maanta wixii ka dambeeya Baytulmaqdis u tukan maysid. Saxaabadii iyo ummaddiina maxaa lagu yidhi? Fawalluu wujuuhakum shatrahu, xaggaa iyo Kacbada wejigiinna u jeediya ayaa nabiga lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qiblada wareejinteedii sanadkaasi iyaduna ayay dhacday. Waxaa kaloo dhacay buu yihi Dulcushayra. Dulcushayra iyaduna rasuulku sal alay wasalam duulaan lama kulmin, waa soo noqday iyaduna. Wuxuu yidhi marka: waqaswatu labwaa'i, duulaankii Abwa meesha la odhan jiray rasuulku uu ku duulay calayhi salaatu wasalaam, fii safarin, ay kaanat fii safarin, bishii safar bay ahayd, bacdu intaa kadib. Haada alamru haada fahan, arrinku waa sidaa. Wa fi thaaniyati alghaswu ishtahar, waalghaswu ashaasi waa jinsiya, waalghazawaatu duulaamadii ishtahara way caan baxeen oo markaa dee waa bateen fi thaaniyati, sanadkii labaad gudihiisa, ilaa Buwaata rasuulku sala allahu alay wasalam, uma intaa kadib ilaa Buwaata hazaa, ilaa Buwaatin, Buwaat buu ku duulay. Uma hazaa ilaa Badrin, Beder buu haddana ku duulay. Wa wajab, waxaa waajibay sanadkaa gudihiisa taxawululqiblati, qiblada wareejinteedii baa waajibay, fii nisfi Rajab, Rajab barhtankeedii, min bacdi Dilcushayra. Qiblada wareejinteedu waxay waajibtay duulaankii Cushayra, Dilcushayra uu ku qaaday dabadii. Yaa ikhwaani, walaalkayow, wa fardu shahri sawmi, bisha soon waajibinteedu, fii Shacbaana, kaana fii Shacbaan, Shacbaan gudihii buu ahaa. Waalghaswatu lkubra alatii bibadrin fi sawmi fii saabic cashri shahri. Waalghaswatu lkubraa, duulaankii weynaa ee allatii taasoo bibadrin Beder ahayd, fi sawmi, kaanat fii shahri sawm, kaanat waxay ahayd fii shahri sawm, bishii soom bay ahayd.
Fii saabici cashrin, 17kii, ashahri, ay min ashahri, bisha Ramadaan ka mid a, 17kii Ramadaan ayay arrintaasi dhacday. Arrintuna waxay ahayd, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay niman safar socoto ah oo hanti culus wada, Abu Sufyaan ibnu Xarbinna uu hogaaminayo, in ay kusoo fool leeyihiin waddadii magaalada Madiina dhanka Beder ceelashaa mari jirtay oo Maka ay ku socdaan. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintaas markay dhacday wuu soo baxay, wuxuu yidhi aynu ciidankaas ka hor tagno oo qabano, hantidoodii la wareegno. Dabeetana waxaa dhacday in ninkii Abu Sufyaan ahaa warkiibuu helo, nin fariida buu ahaa, waddadiiba waa ka dhuftay sahaydii ee socotadii iyo ganacsigii bacmushtarku waday, waddada hoose xeebta ayuu mariyey. Dabeetana rasuulku meeshii buu yimid. Abu Sufyaan intaanu horta warkiibuu helay in Maka Madiine lagaga soo baxay. Rag buu diray dheereeya, Maka taga, Quraysh waxaad ku tirahdaan qayladhaan u geeya, safarkii aad dirsateen iyo hantidiinnii iyo raggii la socday cid ku soo gaadhi maysaan. Maxamed iyo raggiisii baa ku soo baxay, ha la soo baxo. Nimankii Quraysheed, Abujahal iyo colkiisii, waxay bixiyeen waxa la yidhaahdo maraday tuureen, ka kacaay, ha la soo baxaay, waa la soo saaray dadkii. Abu Sufyaan markuu soo badbaaday buu fariin kala diray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa tolkay waa soo badbaadnay, aniga iyo awrtaydii iyo hantidii waa soo badbaadnay, iska jooga dheh. Abujahal wuxuu yidhi may, rag hadduu soo dhaqaaqo sideedaba lama waabiyo, war waa tegaynaa meesha, Maxamed iyo annaga waa kala calaf qaadaynaa. Wixii ay soo saari karayeen waa soo saareen madaxdii Quraysheed, dagaalyahankoodii 1000 nin, 1000 nin baa la soo saaray iyo fardahooda iyo awrtooda, fanaaniin u haysta oo naago iyo bale ahna waa soo kaxaysteenoo waka. Markaasuu yidhi wallaahi lan narjica, wallaahi inaanan noqonin Abujahl ilaa aanu Beder tagno, khamriga ku cabno, fanaaniintu noo haysaan oo Carabi ku sheekaysato, wallaanan u noqonin buu yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh. Rag baa meesha baktigooda la dhigayaa, joog baa looga taag waayey, malaggoodii baa galay ku socdaa nimankan meesha. Dabeetana sidii bay u soo baxeen. Rasuulka sal alay slam meeshii bay yimaadeen, waa degeen. Markii ciidankii degay ayaa nebigu saxaabadii wuxuu yidhi halkaynu degaynaa. Nin saxaabada ka mid ah, rasuulka ilaahayo, waxaan ku weydiiyey meeshan aad tiri ciidanku ha dego, ma ra'yi adiga kuu muuqday oo dagaalka iyo qorshihiisa kuu muuqdayba, mise Ilaahay baa ku amray halka inaanu degno? Maya, waa ra'yi ii muuqdayba nebigu sal. Haddaba wuxuu yidhi halkan ka daa, yaynan degin, colkii way soo socdaan, ceelasha biyahoo dhan gudahaynu soo gashanaynaa, dushaynu ka degaynaa, maalmo yar hadday joogaan biyahay siteen baa ka dhammaanaya, haraad bay u dhammaanayaan, ceelashay u soo aroori doonaan, markaasaanu shaqo ka qabanaynaa nimanka. Waa ra'yi wanaagsan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ceelashii bay gudaha ka soo gashadeen, xaggaasay ka degeen, iyaguna waxay samaysteen darar ay biyaha kusoo shubtaan, oo ila ciidankii kor fadhiya biyo ma dhaansan kartide, waa inaad biyahaaga diyaarsataa oo habaysataa. Wixii bay samaysteen. Kadibna rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu u caqli badnaa nebigu sal lay slam. Markii ugu horreysay intuu ceelasha yimid, ciidankii baa meesha dhaafay. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam, Abu Sufyaan baa meesha maray, wuu arkay, waa dareemay. Kadibna nin odayay ceelashii isugu yimaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi war xaggee ka timi buu ku yidhi nebigu sal lay slam. Markaasuu anigu waxaan ka imi halkaa Maka, wixii ciidankii Abu Sufyaan iyo meesha dhaafay buu ka sheekeeyey wakaa. Odaygii markii warkii uu ka dhamaystay nebigu buu odaygu wuxuu yidhi de annaga waraysateen, idinna xaggee ka timaadeen? Nebigu wuxuu yidhi naxnu min maa'in, annagu biyaanu ka nimi. Odaygu waa yahay biyo maxay atalo? Intuu isweydiinaya waa dhaqaaqay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Biyo maxay ah? Biyuhu ma meel biyele baanu ka nimi, ma biyaanu ka abuuranna? Waa fahmi waaye, uma bixin rasuulku sal alla alay wasalam. Xogtiina wuu helay dee, oo warkii waa la siiyey ciidankii inuu gudbay. Marka wuxuu annagu soo maaha, annagu biyaanu ka nimi. Odaygii biyo min maa'in isagoo arrin wareeda biyuhu waa maxay, waa baxayba rasuulku sal alla alay wasalam. Hogaaminta rasmiga waa taas. Meesha adigu rasuulku subaxii markuu waagu beriyey wuxuu yidhi haada masracu fulaani, hebel ninka la yidhaahdo halkaasaa la dhigi doonaa, hebelna halkaasaa la dhigi doonaa, hebelna halkaasaa la dhigi doonaa. Meeshii uu rasuulku u sheegay ee gacanta ku hayay uu tilmaamay, saxaabadu waxay leeyihiin wallaahi nin waliba meeshii baa la dhigay baktigiisa. Saxaabadu waxay aada uga sheekeeyeen markii ay labadii ciidan soo hor fadhiisteen, saxaabadu waa 300 iyo dhowr iyo toban nin, Nimankanna waa 1000 nin maalintii. Rasuulka wuxuu yidhi, bal ciidanka soo kormeera, tiradiisa iisoo ogaada. Warkii baa lagu soo celiyey. Rasuulka Ilaahay, nimankaasi maalintii maxay qashaan? Bal soo ogaada buu yidhi. Neef geelay qashaan. Ilaa 1000 nin weeye buu nebigu yiri sal alla alay slam. 1000-ka nin neef geela maalintii, haddaan dee hilibka lagu ciyaarin, neef geelaa maalintii ku filan iyo habeenkii bas. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh go-aankii buu gaaray. Dagaalkii baa markaa in la galo bilaabmay. Wuxuu leeyahay saxaabada nin ka mid ihi, annagoo ku jirna dagaalkii arrintiisii ayaa wiil yarba halkan iga qanjiiriyey, dhalinyaro ah. Adeerow, markaasaan eegay, mise waa wiil yar oo aan 20kiiba u buuxsamay. Adeerow, waxaan kaa codsanaya ninka Abujahal la yidhaahdo ee rasuulka iyo diinta looga taagway, adeerow, mar indhaha ii saar ninka, mar uun tus ninka. Markaasaa anigoo inankiiba aan weli u jawaabin buu yidhi, mid kale halkan iga qanjiiray. Adeerow, ninka Abujahal la yidhaahdo, adeero, mar indhaha ii saar ninka. Waa la cajiibay wiilashaa yar. Markaasaa idhi, ma ujeedaa ninkaa lafta weyn ee awrka saaran ee ciidanka kolbada u socda xaggaa iyo xaggaa u socda, ciidanka dhex qaadaya, dagaal gelinaya? Haa, waa ninka. Taw bay yidhahdeen hal mar buu yidhi. Hal mar bay labaduba isa sii daayeen. Iimaanka nimankaasi, nolosha maaragta wiilashaa yaryar diintiisay ku ahaayeen. Waa u tageen odagii bay digada ka dhigeen. Kadibna waa soo noqdeen labadooda ordayaan nabigu yimi, rasuulka Ilaahayo, ninkii Abujahla anigaa dilay. Maya, isagu ma dilin, anigaa dilo wallahi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, hal masaxtumaa bisayfaykumaa? Seefihiinni aad ninka ku disheen miyaad dhiiggii ka masaxdeen? Maya, waa tan kamaana mas waa ka dhibcayaaye. Walikilaykumaa qatal, labadiina waa disheen buu nebigu sal lay slam. Rag wacan baa tee, labadiina ninka waa disheen. Cabdullaahi bin Mascuud oo saxaabada ka mid ahaa, nin caata ah oo nis yar uu ahaa Cabdullahi bin Mascuud, weyd ah ma Cabdullahi baa marka u tegey radia allahu tacala canhu. Mase ninkii wuxuu arkay, bal soo hubiya buu nebigu, ninkii wuxuu arkay naf xuni kusii jirto. Markaasaa Cabdullaahi bin Mascuud madaxuu cag ka saaray. Laqad irtaqayt, war yaa Cabdillaahi, faanka iyo kibirka ninkaa ku jira meel aabbayaasha aanay korin baad maanta ku taagan tahay. Abujahl baad madaxiisa cag saaraysaa maanta. Waxaan ku weydiiyey birniyahow, bal anigu arkaa meeshaan jiifee, war goobta yaa ku adkaaday? Ma annagaa adkaanay mise ninkii Maxamedaabaa adkaaday? Warka isii. War waa laydinka adkaaday buu yidhi, wallaahi haruurlaha laydinku daray, waxba idinkama noola. Cabdullaahi madaxa intuu ka soo jaray buu nabiga u keenay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diintu waxaasaa loo soo maray. Dhallinyaradeenna maanta 18 jirada ahna salaadaba ma tukadaan, in badan oo ka mida salaadaba ma tukadaan. Haddii la weydiiyo saxaabada magacyadooda, 10kii jannada loogu bushaareeye sheega haddii la yidhaahdo, inuu yidhaahda laga yaabaa xabadba ka garan waayo. Talo horta Abubakar ma ku jiray? Bal aan iska hubiya, Cumar ma ku jirin laga yaabaa. Haddii la yidhaahdo ciyaaryahanka sheeg, Ronaldo, Messi, bababa, waxaasuu tarinaya. Markaasay xataa caruurtiisay sheegayaan, xaasaskiisii ka warramayaan, lacagta u taalluu sheegaya, inta biladood u haystuu sheegaya, hadduu waxaasu dhan ka sheekeynaya. Yaa baray de? Yuhuud baa bartay, yuhuud baa bartay. Callamuuna alyahuud, yahuud baa waxa ayna bartay oo inoo soo dhigtay meesha. Saxaabadiina xabad ka garan maayo, Ronaldo iyo Messi iyo Manchester iyo waxaasna waa ka yaqaanaa. Waxaaso dhan intaasaa lagu soo iibsaday oo kun xulkaasaa iibsaday, waa caynkan. Maxaad usoo jeedaa caawa markaad tidhaahdo 1da iyo barka ciyaar soo dhacaysaa, ciyaar kulul baa caawa soo dhacayso kuleeyahy? Maxaa kulul de? Ciyaar kulul baa soo dhacaysa. Qabowgaasuu fadhiyaayo, koob shaahu ku dhufanayaayo, caawna mobilkaasuu ku jiraa. 1dii barkuu ciyaar soo dhacay, niman gaaloo qaaqaawan oo harag caydhsanaya, harag yaroo la kuskusay oo la naqaseeyey oo dabagaabyo xidhan, caawa dhan wada ordayo daawanaya. Salaad ma tukan. Hooyadii marba waa soo wacaysaa, waryaa maad soo hooyati? Waa soo socdaa hooy, agtaadaan taaganay buu leeyahy. Hebelkii aan dariska ahayn baan la fadhiya. Waa beentii, wuxuu joogaa magaalada geeskeeda. Gaas goormay karin doogle kasoo durdurinayaan. Marka dhalinyaradu madaxa kor ha u qaadeen. Dhalinyaro, waddankiinni iyo dalkiinnii Soomaali gaalo waa usoo socotaa, way ku tashatay kalluunkiinni, macdantiinni bay ku tashatay, shidaalkiinni bay ku tashatay, inay gumaysi ku qabsatay doonaysaa. Haddee rag kala saari mayso. Ciyaarkooda diiran oo kulul baa koodii marka soo dhacaysaan daawanaya. Meel baan fadhiyaayo, koob shaaho cadaysa iyo waxbaan ka cabaya ama TikTok baan ku jiraa, kusii sugaya intaa. War waxaas rag kala saari maya, rag kala saari maya waxaas. Rag waxaa kala saaraya diin iyo cibaado iyo raganimo iyo iimaan baa kala saaraya. Waa inaad masaajidda soo buuxisaan, salaada tukataan, rag iska dhigtaan, Ilaahay ku xidhnaataan.
Markaasaa cadowgeenna islaamku uu baaba'aya, diintuna guulaysanaysaa. Waaye walghaswu lkubraa, duulaankii weynaa, allatii taasoo bibadrin Beder ahayd, fi sawmi, kaanat fi shahri sawmi, bishii soom bay ahayd, fii saabic cashrin, 17kii ashahri, ay min ashahri, bishii Ramadaan ayaa arrintaasi ahayd buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wajabat fiihi zakaatu lfitri, wajabat fiihi zakaatu lfitri min bacdi badrin bilayaalin cashri, wa fii zakaati lmaali khulfun fadri. Wamaatat ibnatu nabiyi lbari Ruqayatu qabla rujuuci safari, zawjatu Cuthmaana wa cursu tuhri Faatimatin calaa caliyi lqadri, wa aslama alcabaasu bacda alasri. Wuxuu yidhi wawajabat, waxaa waajibtay sanadaas, sakaatu lfitri, sakaatulfitrigii baa sanadkaa waajibay, fiihi gudihiisa, min bacdi badrin, dagaalkii Beder kadib, bilayaalin habeenno, cashrin 10 ah. Wa fii zakaati lmaali khulfun fadri wa khulfun, khilaaf baa ku jira culimada dhexdooda, khilaaf baa ku jira fii zakaati lfidri, sakaatulmaali dhe, fii zakaati lmaali, maalka zakadiisa xilligii la waajibiyey. Fadri, ogow oo garo. Wa maatat, way dhimatay sanadaas, ibnatu nabiyi, nebiga inantiisiibaa dhimatay, albari, nebigii baariga ahaa, waa sifa kaashifa. Ruqayatu, Ruqayaa dhimatay, qabla rujuuci safari, qabla rujuuci intaanu ka soo noqon ka hor, asafari ay min asafari, safarkii oo dagaalkii Beder weeyaane. Waaye zawjatu Cuthmaana, wahiya iyaduna zawjatu Cuthmaana, Cuthmaan xaaskiisii bay ahayd. Wa cursu tuhri, wa tama dheh halka, wa tama waxaa dhammaystirmay, cursu tuhri, arooskii, haddii aan laidmay gabadhii daahirka ahayd arooskeedii baa dhammaystirmay. Oo gabadhu waa tuma? Faatimatin, Faatima weeye. Faatima arooskeedii baa taam noqday. Calaa caliyi alqadri, kii qadarkiisa iyo sharaftiisu ay sarraysay kaasaa loo guuriyey. Wa aslama alcabaasu, Cabaas oo nabiga adeerkii ahaana waa muslimay, bacda alasri, markii lasoo qafaashay kabacdi. Sanadkan waxaa dhacay zakadii waa la farad yeelay, sakaatulfitrigii waa la farad yeelay, oo dee Ramadaanta ayaa waxaa loo farad yeelay. Xikmadda waa laba xikmadood baa ku jira: waa tuhratan lisaa'im wa tucmatan lilmasaakiin, in qofka soomanna ay u noqoto nadiifin, wixii soontiisa ka dhacay bay kaabaysaayoo buuxinaysaa, masaakiintana nolol iyo cunto iyo dacaam bay u noqonaysaa maalinta in lagaga filnaado warwareegga iyo dawarsiga iyo waxaa, oo iyaguna ay waxna helaan, zakadana xataa wax ka bixiyaan. Habeen bishii sanadkii Beder, dagaalkii Beder dabadiisii, zakaatulmaalkii baa isaguna haddii aan la idmaayo la farad yeelay, walow khilaaf ku jira buu sheekhu leeyahay zakaatulmaalki bayna ahlilcilmi. Qola waxay leeyihiin sanadkii labaad baa la farad yeelay, qolana waxay leeyihiin maye, waa ka dambaysay bay leeyihiin. Waxaa dhimatay buu yidhi nabiga gabadhiisii calayhi salaatu wasalaam Ruqayo ahayd baa dhimatay. Oo Ruqayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Beder aaday dagaalkii way xanuunsanaysay, Cuthmaan baa qabay, bukaankeeda inuu baxnaaniyu kaga tegey. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik ama Usaama binu Zayd buu hamaan filaya haa. Usaama wuxuu leeyahay markii dagaalkii Beder lagu kala calaf qaaday, rasuulku rag bishaaraynaya oo u bushaaraynaya saxaabadii iyo magaaladii Madiina in gaaladii la laayay 70, 70na laga qafaashay, goobtiina lagu adkaaday, oo mubashiriin ahoo bushaaraynayo magaalada Madiina ciidanka ka horeeya buu soo diray. Dabeetana annagoo markaa xabaashii ciiddii u dambaysay ku rognay oo qabrigii sinnay oo markaa ka soo dareerayna baa waxaa soo galay qoladii bushaaraynaysay. Marka waxaa iswaafaqay warkii bushaarada iyo aaskii u dambeeyey ciiddii aanu ku rognay qabrigeedii dhammaynay Ruqayo weeyaan, gabadhii Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu. Waxaa dhacay dagaalkii Beder ka bacdi, maxaa gabadhii daahirka ahayd guurkeedii baa dhacay oo Faatimo ah. Faatimo waxaa loo meheriyey oo loo dhisay Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi Faatimo arooskeedii waxbaa igaga dhacayo, laba halaad buu diyaarsaday inuu ku aroosto. Dabeetana xilligaa khamrigaa la yska cabi jirayoo adeerkii Xamsa khamri ku dhuftay, labadii haraad unbay ka tustay, labadiiba waa gowracay. Labaduu intuu iibiyo wax ku dhisan lahaayo, bal maaragtay meelaha sarab kaga soo guran lahaayo wax ku haysan lahaa, waa soo noqday mise muraar dilaac weyna, labadiiba waa gowracay halka yaalla halaad. Waxay igaga dhacay malayn kari maysa. Rasuulku isagoo ashtakaa u tegey ninkii Xamse ahaa, Labadii halaad een hawsha ku qabsan lahaa saasuu ii galay. Cabaasna wuu muslimay markii lasoo qafaashay kabacdi. Ma Maka isagoo joogu muslimay oo waa qarsanaya islaamnimada, mise markii lasoo qafaa lasoo markii ciidankuu soo raacay isagoo qarsanaya, markii lasoo qabtay kadib buu muslimay? Intaba way jirtaa oo way sugan tahay, intaba waa la sheegaa wey. Wawajabat, waxaa waajibtay zakaatu lfidri, sakaatulfidrigii baa waajibay, fiihi sanadkaa gudihiisa, min bacdi Badrin, dagaalkii Beder ka bacdi, bilayaalin, habeeno, 10, 10 ah. Wa fii zakaati lmaali khulfun wa khulfun, khilaaf baa ku sugan fii zakaati lmaali, zakada maalkeeda xilliguu waajibay, yani waqtu iijaab zakaatulmaal weeyaane. Fadri, ogow oo garo khilaafkaasi. Wamaatat, way dhimatay, ibnatu nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii, albari, nebigii baariga ahaa, Ruqayatu, Ruqayaa dhimatay, qabla rujuuci safari, safarka intaanu ka soo noqon ka hor, waa Beder dagaalku u aaday. Zawjatu Cuhmaana, wahiya iyadu dheh zawjatu Cuhmaana, Cuthmaan xaaskiisii weeye. Wa cursu tuhri, wa tama, waxaa dhammaystirmay sanadkaa gudihiisa, cursu tuhri, gabadhii daahirka ahayd arooskeedii, Faatimatin, Faatima arooskeedii baa taam noqdoo dhammaystirmay, calaa Caliyi alqadiiri, kii qadarkiisu sarreeyey oo arooskii loo aroosiyey. Wa aslama Alcabaasu, Cabaasna waa muslimay, bacda alasri, markii lasoo qafaashay kadib ayuu maarata isna muslimay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyaha wamawlaaha.